Wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono maamulka Somaliland oo shaaca ka qaaday in Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, balse laakiin deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka uu maamulka Muuse Biixi xasuuqa baan uu ka wado ee gobolka Sool. Haddaba gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland horey waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo xasuuqa dadka shacabka ee uu isagu matalo, horeyna ugu fadhiyey kursi uu ku matalo shacabka reer Laascaanood, ay u geysteen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi xasuuq aan kala sooc lahayn iyo burbur hantiyadeedu aada u baaxad weyn. Wakhtigaasi waxa uu eedda culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyaha ciidanka ee maamulkaasi Nuux Taane. Xilligaasi eedaynta wixii ka dambeeyey, maamulka Somaliland waxay isticmaalayeen luuqadda diblomaasiyadda ka baxsan oo ah in guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaasi, oo ah shakhsiga saddexaad ee ugu sarreeya maamulkaasi, in madaxtooyada maamulka Somaliland ee Hargeysa ay ku sheegtay inuu yahay argagixiso. Qaar ka mid a golaha ee wakiiladana ay iyagu laftoodu ay ku sheegeen inuu yahay argagixiso. Hadalladii dilqaafka ah ee horey uga soo baxayay ahaayeen iyo tilmaantii iyo fasiraadii laga bixinayay ee ku saabsanayd in maamulka Muuse Biixi iyo damaca Muuse ciddii ka hor timaada ama fikirka iyo qaabka ay wax u wadaan ka hor yimaada inay ku tilmaamaan inuu argagixiso yahay oo kelmaddaasi ay u adeegsadaan. Haddaba mar kale ku-xigeenka Muuse Biixi oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu gebi ahaanba ka saaray xayndaabka maamulka Somaliland inuusan kuba jirin. Haddaba Cabdirasaaq miyuu ka aamusi lahaa dhibaatada dadkiisa lagu hayo, mise waa ku fiirsan lahaa, mise waa uu sacabatumi lahaa sida qaar ka mida horgallada ee ka soo jeeda gobolkaasi ee Sool ama gobollada SSC ee maamulka Muuse Biixi u shaqeeya oo ayagu loo adeegsanhayo dhibaataynta iyo xasuuqidda shacabkooda? Haddaba arrintaasi ayaynu si weyn u qaadaadhigi doonaa iyo wejiga dhabtaa ee maamulka Muuse Biixi, oo mararka qaar waxay sheegtaan dowladnimo iyo inay yihiin dowlad madax bannaan, balse laakiin xaaladda markii hoos loo fiiriya ay tahay jifo iyo qabiil gaara oo meesha nidaam dowladnimeed dadka u sheegan haya, dadkana ku dulmana ciddii sida ay wax u rabaan, haddii xataa ay dadka xasuuqayaan ka hor yimaadana ku tilmaamaya inay ka baxeen nidaamkoodii. Haddaba arrimahaas ayaan si weyn u qaadaa dhigi doonaa iyo sawirka dhabta ah ee laga bixiyey. Ugu horreyn haddaynu ku bilowna, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ka baxay xayndaabkii Somaliland. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor yimid maamulka uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo taageeray go'aanada garaadada Laascanood oo halkaas iyagu ka jeediyey in ay aayahooda iyagu ay u madax bannaan yihiin oo ay ka tashanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku eedeeyey in uu ku kacay fal ka dhana jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go'aamadii garaadada ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay xayndaabkii Somaliland. Eedayntu waxa ay taagan tahay in aan isku toosinno ama aan isku dhaliilo xayndaabkeenna ee loogu doortay inuu guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdo, ayuu ku yidhi Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland waxa uu sheegay in guddoomiyaha Khaliif uu taageeray guddiga 33-ka oo uu sheegay inaysan cidna dooran, islamarkaasna ay hoos taagan yihiin calanka buluugga ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in laga rabay waxaan saxayn inuusan raacin. Haddaynu kor istaagna haddaba warka ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka oo la aaminsan yahay in uu ka dambeeyo Muuse Biixi, maadaama inta badan dadka la shaqeeya Muuse Biixi ay yihiin dad isaga sida uu damacsan yahay iyo sida uu rabo inay markasta ay u hadlaan. Waxa uu sheegay in uu taageeray odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka ee goboladaasi. Cabdirasaaq waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Haddii uusan taageerin odayaasha dhaqanka ee beesha uu isagu matalo ee kursiga ugu fadhiyo oo ayagu ka hadlay mustaqbalka dadkooda, muxuu samayn lahaa oo kale? Mise wuxuu taageeri lahaa duulaanka iyo duqaynta iyo dadkiisa la laynhayo miyuu taageeri lahaayoo taas ugu sacbatumi lahaa sida qaar ka mid a horgallada Somaliland u shaqeeya ay sameeyeen? Arrintaasi arrin gadmaysa ma ahan. Midda kale, waxay dhaheen 33da guddiga ah ee aan la dooranin ayuu taageeray, oo guddiga 33-kii xagee ka yimideen? Dadkii Cabdirasaaq doortay ee Laascaanood ku doortay soo maysan ahayn guddigaas, maysan kasoo dhex bixin? Cabdirasaaq yaa doortay oo xildhibaan ka dhigay ee Somalilandna? Soo reer Sool mayna dooranin? Meesha uu matalayay soo Laascaanood maysan ahayn? Soo Laascaanood lagama dooranin? Shacabkii doortay hadduusan dhib iyo dheef la qaybansanin ayuu taageeri lahaa. Ma Duulaanka kugu garabgali lahaa waa su-aal iyadan u baahan in la weydiiyo maamulka Somaliland. Taasi waa mid. Midda kale, maamulka Somaliland waxa uu diidan yahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, calanka buluuga oo horay dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisnayd oo qarankii Soomaaliya ah, oo ayaga laftooda xaqiiqiyan iyo taariikhiyan marka dib loogu laabto, marka laga tago riyada dadka shacabka loo sheegayo ee niman siyaasiyiina oo mansabka siyaasadda ama kuraasta ay ku fadhiyaan dadka ku dhibaateeyo aan waxba ugu qabanin, marka laga soo tago, xaqiiqiyan Somaliland waa Soomaaliya, waa qayb Soomaaliya ka mid oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka laga tago, haddii loo raaco baldooda ayagu qabaan oo ah inay Soomaaliya ay ka goyaan oo ay ka madax bannaan yihiin, Soomaaliya ma aysan ku qasbin oo xabad iyo qori ma aysan ugu qasbin inay ay maaragtay qaataan weli wadahadal iyo waanwaan, ayagoo welibana la og yahay deeqaha caalamka ka yimaada ee Soomaaliya ee la siiyo inay qaybtooda ay qaataan sida maamul goboleedyada kale ayay u qaataan. Dadkana waxaa loo sheegaa inay dowlad tahay madax bannaan, laakiin wax kasta oo Soomaaliya loogu talagalo, Puntland waxa la siiyaa iyagana la siiyaa, Jubbaland waxa la siiyaa la siiyaa, Koonfur Galbeed waxa la siiya, maamul goboleedada qaybta dhaqaalaha ee maaragtay beesha caalam ka timid sida maamul goboleedada kale loo siiya ayaa dowladda dhexe ay u siisaa oo loo soo mariyaa qaybtooda, saasayna ku qaataan. Weli qayb ka mida Soomaaliya weeyaan marka laga taga riyada ay u sheegayaan. Ayadoo sidaas loola macaamilo oo aan lagu qasbin ayaa haddana waxay rabaan dad diidan fikirkooda iyo gooni ugoosadka inay qasbaan oo ay qori afkii ay ku qabsadaan. Shacabka reer Laascaanood haddii ay diideen inay maamulka Somaliland iyo mashruuca gooni goosadka ay sii hoos joogaan, qasab iyo qori afkii miyaa lagu qaasiinhayaa? Ma la isweydiiyey arrintaasi? Cabdirasaaq Sime wuxuu ku qaldan yahay shacabkii soo doortay oo la laynhayo inuu la dareen noqdo. Wuxuu sheegay shacabkiisa inuu la dareen yahay oo waa yahay mansabka hadduusan shacabkiisa sida ay rabaan aysan ku hogaaminin ayuu matalaa oo kursiga uu ku matalaa. Doodan ku saabsan Ingiriis baa dhulkan na siiyey oo xuduudda Ingiriiskaanu difaacaynaa, Ingiriiska ka hor yaa lahaa dhulka? Meel Soomaaliyeed ahayn Ingiriisku Soomaaliyan gumaysta, gumaysi ku yimid dalka Soomaaliya, gumaysi ku qabsaday. Ka hor gumaysigii iyo Ingiriiska intuusan dhulka imanin, dhulkani soo dhul Soomaaliyeed oo Daraawiish ay ku nooshahay oo Daraawiish ay leedahay soo ma ah? Dadka Soomaaliyeed qabaa'il weeye, qabaa'iladaasi xuduud qabaa'ileed baa jira xaqiiqiyan marka laga hadlo, marka laga tago xuduudda guud ee Soomaaliya. Taasi waa mid. Caalamku waxa uu goosan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay gobollada waqooyina qayb ka tahay markii laga tago gumaysaha. Arrintu waxay tahay marka gumaysiga wax kala xadeeyey, gumaysiga dalal fara badan waxa weeyaan gumaystuhu waa uu qabsaday waanu ka kacay. Soomaaliya marka la fiiriyo laba dal baa gumaystay xaqiiqiyan, koonfurta oo Talyaani uu gumaystay iyo waqooyiga oo Ingiriis gumaystay. Midda kale, xaqiiqadu waxay tahay marka la fiiriyo maamulka Somaliland beel baa gacanta ku haysata. Beeshaas waxay rabtaa waxa iyadu rabtay in dad kalena ay ku qasabto. Haddii beel haan lagu diidan yahay oo deegaan kasta beesha ay leedahay maaragta waxa weeye sida ay rabta iyo maamulka iyadu rabta ay u dhisanayso, maxaa loogu qasbayaa in qori afkii dadkan waxa ayna rabin loogu qasbo? Laakiin xoog iyo awood dadka inaad ku qancisid waxa aad rabtid iyo mashruuca aad rabtid ayaa loo baahan yahay, laakiin inaad qori afkii iyo maaragta xabad baan kugu qasbaya inaad tiraa waa waxaan soconayn. Arrinta kale la yaab kale, haddii dib usoo laabano arrinta Cabdirasaaq, Cabdirasaaq wuxuu ahaa dadka u ololeynhayay markii hore gooni ugoosadka Somaliland, balse laakiin markii dadkiisii la laayey wixii uu ololeynhayay miyuu ku calolaaday karaa? Kuma calolaaday karo, laakiin waa inuu dadkiisa la dareen noqdo, dadkiisana uu maaragtay waxa ay rabaan, haddii nabad tahay iyo hadday colaad tahay labada waan ku hogaamin buu yidhi. Jidkee kale u furnaa qofka damiir kale, garashada leh ee garaad kale, dadka uu matalhayo oo madaafiic ku socdo oo la duqaynhayo oo la laynayo oo la barakicinhayo, muxuu ku samayn lahaa oo kale? Muxuuse ku hadli lahaa? Maxaase u furnaay oo kale? Ma duqayntaasi way saxan tahay ee ku sii wada ayuu u sacabatumi lahaa, mise dareenkii isaga maaragtaasi ku habboonaa uu qaatay inuu uu taageero oo uu diido waxa lagu hayo, waxa lagu haysto? Waa intaasi. Waxaan rajeynayaa marka inuu caqliyadda uu shaqeeyo maamul dadka Soomaaliyeed 30 sano lafa daba waday oo sheegaya in la xasuuqay, balse laakiin wixii ay sheegan hayeen ee ka caban hayeen ee caalamka oo dhan ay 30 iyo dhowr sano ay la wareegi hayeen waana la laayay. Dhaawaan waxaan maqlahaynay Adna Aadan oo u qaabilsan arrimaha wadahadallada Soomaaliya maamulka Somaliland ayaa waxay sheegtay waxaan u dhashay bay tiri Ingiriiska. Ingiriiska hadday u dhalatay ma Soomaaliya maahe, maxaa geliyey arrimo Soomaaliyeed? Isweydiinta waa reeyada beenta ee maaragta waxa weeyaan layska dhaadhicinayo. Dad kaloo waxaan arkaya waxgarad iyo odayaal sheeganayo oo iyaguna leh Ingiriiskii Ilaahay dhulka usoo diray. War Ingiriis Ilaahay ma soo dirin, gaal mujrimo oo maarata dadka Soomaaliyeed fasahad iyo munaafaqnimo iyo layn ku hayo weeyaan. Bal waxyaabaha xataa lidiga ah ee dembiga ah Maaragtay waxa weeyaan ay ku dhaqmayaan. Ingiriiskan aa ku waalateen, Ingiriis Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaalidaas inaga dhaxaysa haddaad wanaag iyo walaaltinimo iyo deris aad ku wada noolaanaysaan, dowladnimada Soomaaliyana aad qeybtiina maaragtay aad ka dhisaysaan, waa arrin wanaagsan. Haddii aad rabtaan mashruuca gunugosadka oo waxa weeyaan sida aad ku doodhaysaan ay tahayna, haddii intii ogol arrintaas keliya baa wadi karta, laakiin dad kale qasab iyo xoog iyo qori afkii wax lagu hayn kara ma ah. Marka waa nasiib darrada haysata dadka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan maaragtay ka waayo arag meesha maslaxadda iyo wanaaggu ugu jiran aan fahmaynin, dhibaatada iyo wax dhibaatada u keenahayana aan maaragtay waxa weeyaan fahmin. Siyaasiyiinta nimanka sheeganaya inta badan dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastoo ku dhaqan yihiin horboodahayana waa niman gaalo iyo dad kale iyo ajaanib iyo shirkado baasintay laaluush iyo lacago iyo mashaariic ka soo wada qaateen, damacyo iyo maaragtay duul kale ay ku shaqaysanayaan, dadkana u sheegaya markasta been iyo waxaan jirin oon sal iyo raatoona lahayn. Istiidooyinka iyo hadallada istabamarka ee ka imanaya soo kii Nuux Taani lahaa ciidamada iyo garaadada waa garaada Somaliland oo annagaa soo dhaweyno, gaadiidkii ciidamada Somaliland baa lagu soo dhaweynhayaa. Hadduu isagu taageerso, isagii taliyihii ciidanka uu taageerahayay ee sheegayay inay ciidamadaasi iyo calanka la lulayo waxaasoo dhan ay ahaayeen arrimo ay ogoshahay Somaliland, oo baabuurtii ciidanka dadka garaadada ee shirka maaragtay waxa weeyaan guddigii 33-ka ahaa ee arrintaas soo abaabulay, soo idinkii uu saa lahaa Nuux Taani. Adiga laftaada waxaa loo baahan yahay markaa hadlaysid eed maamul iyo dowladnimo sheeganaysid in warka aad dadka u sheegaysaay ay noqdaan kuwa iswaafaqaya, laakiin kii hadlaaba wixii la qumanbu ku hadlahaya, dadka laftiisa iyo warbaahintaba jahwareer iyo si loo tabiya ayaa la fahmi kari layahay. Marka kala hadalka iyo buuqa waxaa moodaa in wax beena dadka aad in badan maaragtay aad u sheegahayseen, beentuna sideeda banaaday mar iyo laba ay kuu marto, marka saddexaad way kaa soo oodmaysaa, jid aad u bixisid iyo si aad u jahaysid baa fahmi waayeysaa. Marka waxaa moodaa 30 iyo dhowr sano dadka wax loo sheegaya maanta waa soo gebagebo, meel alla meel uu ku dambeeyey lama garanayo. Waxaan rajaynayaa marka inuu caqligu shaqeeyo, in laga daayo dadkaasi ma kala maarmahayaan deriska ah ee wiilkii abtiga isku ah. Colaadda intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo, inta dambana in aan fidno iyo kala fogeyn aan lagu abuurin. Maamulka Muuse Biixi sida ay xoguhu tilmaamayaan weli waxuu soo wadaa abaabul ciidan, dagaal kale iyo dhiig kale inuu daato iyo burbur kala hantiyeed iyo dhibaatada inta hadda dhacday in ka badan ayuu qorsheynaya. Marka waxaa fiican in wakhtigu wakhtigii intuu yahay in laga waantoobo, taladana ta wanaagsan ee aakharana ku badbaadin adduunkana ku badbaadin baa la qaataa. Ta laakiin aakharana aan waxba kaaga qabanayn, adduunkana aan waxba kaaga qabanayn, dad aan aakharana waxba kuu qabanayn, adduunna aan waxba kuu qabanayn kugu halaynaya inaad qaadatid ma habboona. Marka waxaa moodaa Muuse Biixi askari aan aqoonin wax kale, wax in la dilo mooyeen wax kale aan aqoonin ayaa moodaa inay maaragtay si weyn uga soo ifaxayso. Horeyna loogu eedeeyey, horeyna dilal iyo xasuuqyo daran ayuu ka geystay gudaha maamulka Somaliland. Cid uu naxariis iyo wanaag usoo wadan ma jiraan. Laba wiil uu dhalay baa maaragtay waxa weeyaan meesha ku ciyaarahaysa oo uu rabaa inuu keligii talisnimo iyo dadka inay madaxa kaga taagnaadaan oo ay ku caburiyaan oo ay ku dhibaatayeen inuu ku carbinayo. Taasina hortaajira bay u shaqayn weyday. Maalin maalmaha ka mid a ayay arrintaas isbedeli doontaa. Cayladaadi iyo qoyskaaga usoo jiidahaysaa mahadho iyo maaragtay cadaawad daba dheeraata. Intaasaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, adigana daawada qaybta comment.